Wasaare, mudane madaxweyne, madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland, xildhibaanada, wasiirada heer federaal, heer maamul goboleed, ammaanka, aad baan idiin salaamayaa. Mudane ra-iisul wasaare, maanta waxaan markhaati ka nahay oon halkan u joognaa qayladhaan in badanna soo gaari jirtay ayn maanta markhaati ka nahay, indhaheenna kusoo aragnay, lugaheena ku tagnay sida ay biyaha iyo roobabka ay wax u yeeleeyeen deegaanadan hadda joogno. Annaga ka wasaaradda howla guud ahaan, annagoo kaashanayna wasiirada howlaha guud ee maamul goboleedyada, warbixinahan aan iminka arkayo intooda badan wayna soo gaadheen. Waxa ugu dhibaatada ugu badan gaadhay dowlad goboleedka Jubbaland iyo dowlad goboleedka South West ama Koonfur Galbeed. Labada maamul ee ugu dhibaatada badnaa way ahaayeen haddii la eego inta kilomitir ee infrastructureka iyo waddooyinka waxyeeloobay, inta buunde ee wax noqotay oo weliba Jubbaland ugu badan tahay. Ahmiyadda ay waddooyinka iyo buundooyinka u leeyihiin, mudan ra-iisul wasaare, maanta waynu aragnaa. Dadka waxyeeloobay dawo lama gaadhsiin karo, lama rari karo, kuwii jilicsanaa wax lama gaadhsiin karo, waxay guryo ku dhistaan lama geen karo, xataa biyihii cabeen inta waddada iyo buundadu ay xidhan tahay ama buundadina ay burburtay, waddadina ay biyo fadhiyaan, sidaa halkan ay hadda maanta taagannahay. Waanu aragnaa waddadaynu taagannahay waa kala go'an tahay, biyo ayaa gooye, layskama tallaabi karo. Sidaa awgeed ahmiyad aad u ballaaran ayay waddooyinka iyo buundooyinka u leeyihiin. Taas annagoo ka duulayna, inta aanan Muqdisho ka soo bixin waxaanu la shirnay dhammaan hay-adaha iyo projectska waddanka ka shaqeeya ee ku howlan arrimaha horumarinta infrastructureka, sidii riboodka aan halkan kala tagno wax looga qaban lahaa, sidii buundooyinkii wax u noqday wax looga qaban lahaa, sidii waddooyinkii wax u noqday wax looga qaban lahaa. Hadda hawsha aan ku jirna annaga wasaaradda howlaha guud waxa weeye xog ururin inta ay waddooyinku xidhan yihiin. Tiimamkii technicalka ahaa iyaga laftooda dhibaata naga haysto, ma gaari karaan, sida oo tiimamka dawooyinka sida ama gargaarka degdegaba aana meelaha qaarkood u gaari karin. Taasi waana haysataa. Maalinta meel lamaro la helo, markaan halkan warbixinta ka ururino, shaqada ugu horreysaan qabanayna waxa weeye sidii waddooyinka loo furi lahaa, buundooyinka wax looga qaban lahaa. Arrimahan waan kala hadalnay dadka nagala shaqeeya asxaabta ah, diyaarna waa u yihiin.
Subax wanaagsan.
Subax la mid ah. Maxaa cusub?
Akhbaarta ugu weyn ee aan kuu hayo waa in wasaaraddeenna caafimaadka ay qabanayso tallaalka cudurka dabaysha 5-ta ilaa iyo 8-da Nofembar 2023.
Sidee loo qabanayaa ololahan?
Ololahan waxaa laga hirgelin doonaa gobolka Banaadir iyo dhammaan gobollada maamul goboleedyada iyo degmooyinkuba, wuxuuna bilaabanayaa 5-ta ilaa iyo 8-da Nofembar 2023. Ugu horrayn, wacyigeliyaasha ayaa booqan doona guri kasta, islamarkaana gaarsiin doona farriimaha wacyigelinta iyo maalmaha tallaalka, halka talabixiyaashuna ay booqan doonaan guryaha, xaafadaha, xerooyinka barakacayaasha iyo daafaha gobolka Banaadir iyo gobollada kale ee dalka, islamarkaana ay siin doonaan tallaalka ka hortagga cudurka dabaysha carruurta da'doodu ay ka bilaabato dhalashada ilaa iyo 5-ta sano. Waxaa sidoo kale la siin doonaa carruurta da'doodu ay ka bilaabato 12 ilaa iyo 59 bilood kaniinka goryaandilaha. Xusuusnow, dhammaan carruurta ka yar halka sano waxaa loo sii wadi doonaa in loo dhammaystiro tallaalkooda joogtada ah sida jadwalkoodu yahay, iyadoo la geynayo xarunta ugu dhow si looga hortago cudurka dabaysha inay u naafoobaan ama ay u dhintaanba. Adeegan dhammaan waa lacag la'aan.
Fariintan waxaa idiin soo gudbiyey Wasaaradda Caafimaadka oo kaashanaysa hay'adda UNICEF.